Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oy taariikhda tahay 30-kii bishii shanaad, waxaa safar noogu imaaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo heer wasiir, barasaabka gobolka, xildhibaano. Wafdigaas oon la soo koobi karin baa maanta nagu soo booqday degmada Luuq. Madaxweyne, ku soo dhawow degmada Luuq oo nabadda lagaa jecel yahay. Adigii wafdigaadaba muddo dheer idinka sugaayey. Annaga xaaladdanada waa nabad. Wixii waraysi waas waraysan doonaa. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad. Mahadda labaad, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, salaadiinta, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada amniga oo hay-adaha kala duwan oo dawliga ah, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda oo habeen soo naga ka soo horreeyey Doolow naga soo horkacay, maamulka degmadan oo guddoomiye Daahir Maxamed Nuur uu hogaaminayo, oo runtii soo dhoweyn taariikhi ah noo sameeyey aniga iyo wafdiga ila socday oo heerar kala gedisan leh. Wafdigan oo maamulka gobolka, maamulka hore oo gobolka, la taliyaal amni, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta deegaanadan dhibaatada ka dhacday oo aad taqaanaan, Xildhibaan Bood Nuur Koofi oo muddo idinka maqnaa, haddana la taliyaha wasaaradda amniga Jubbaland ah, sida qiimaha le noo soo dhoweeyey dhammaantana intayda socotay. Runtii safar taariikhi aan soo galnay, waddadan ku nimid dhinaca Gedo oo waxaan ka nimid webiga Jubba dhinaca waqooyi ka ah oo Gedo ah. Waxaan la hilmaami karin guddoomiyayaasha Boholgaras iyo Qoone iyo ciidamadii amniga oo deegaankaa joogo Jubbaland oo ayagana nagu soo simay. Deegaankaas oo dhan waa deegaan degmada Luuq ay hooyo aabbo u tahay. Ilaahay nabadda isku keen soo gaarsiiyey yaa mahad leh. Annaga socdaalka yaga waa dhowr ajando. Ajandaha koowaad, waxaanu ka soo jawaabnay baaqi maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta halkan joogtay ay ku baaqeen oo ahayd in wada tashi laiskugu yimaado, iyo talada ay bixiyeen oo ahayd in la wada noolaado. Waxaan u malaynayaa xigmaddii qarnigan ee gobolka Gedo inay talaas noqon doonto baaqi halkan ka soo baxay Luuq, sababtoo ah waxaan la yidhahdaa xoogga xal waa noqon waa. Marka wax garad saas oo kale inuu soo baxo uu yidhaahdo maya, annagoo kale aragti ahaan kala noolaanaynaa, annagoo hay-ado kala gedisan u shaqayno inaan wada noolaanaynaa, xigmad weyn bay ahayd. Waa xigmad aan ka soo jawaabnay inaan idinku xoojinno, gogolihii lagu baaqayna ay meel maraan. Wixii deegaankeennan dheeraad ku ahaayoo dhibaatooyinka ka jirayna, fulintii heshiiska Doolow waa lagama maarmaan. Jidkee loo mariyaa, see loo fulinayaa, kadib maxaa dhacayna waa ka wada hadlaynaa. Marka aad iyo aad Allah idin ciseeyo. Waa la wada daalan yahay, safar dheer baa lasoo wada galay. Kulley jadwalka iyo shirarka ay noqonayaan oo maamulka gobolka iyo degmada ay horkacayaan baa soo bixi doono. Wafdiga iyagana aan isu nidaaminayno.
Wadda iisii wadda wadda. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oy taariikhda tahay 30-kii bishii shanaad, waxaa safar noogu imaaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo heer wasiir, barasaabka gobolka, xildhibaano. Wafdigaas oon la soo koobi karin baa maanta nagu soo booqday degmada Luuq. Madaxweyne, ku soo dhawow degmada Luuq oo nabadda lagaa jecel yahay. Adigii wafdigaadaba muddo dheer idinka sugaayey.
Annaga xaaladdanada waa nabad, wixii waraysi waas waraysan doonaa. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad. Mahadda labaad, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, salaadiinta, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada amniga oo hay-adaha kala duwan oo dawliga ah, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda oo habeen soo naga ka soo horreeyey Doolow naga soo horkacay, maamulka degmadan oo guddoomiye Daahir Maxamed Nuur uu hogaaminayo oo runtii soo dhoweyn taariikhi ah noo sameeyey aniga iyo wafdiga ila socday oo heerar kala gedisan leh. Wafdigan oo maamulka gobolka, maamulka hore gobolka, la taliyaal amni, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta deegaanadan dhibaatada ka dhacday oo taqaanaan Xildhibaan Bood Nuur Koofi oo muddo idinka maqnaa, haddana la taliyaha wasaaradda amniga Jubbaland ah, sida qiimaha le noo soo dhoweeyey dhammaantana intayda socotay. Runtii safar taariikhi aan soo galnay, waddadan ku nimid dhinaca Gedo oo waxaan ka nimid webiga Jubba dhinaca waqooyi ka ah oo Gedo ah. Waxaan la hilmaami karin guddoomiyayaasha Boholgaras iyo Qoone iyo ciidamadii amniga oo deegaankaa joogo Jubbaland oo ayagana nagu soo simay. Deegaankaas oo dhan waa deegaan degmada Luuq ay hooyo aabbo u tahay. Ilaahay nabadda isku keen soo gaarsiiyey yaa mahad leh. Annaga socdaalka yaga waa dhowr ajando. Ajandaha koowaad, waxaanu ka soo jawaabnay baaqi maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta halkan joogtay ay ku baaqeen oo ahayd in wadatashi laiskugu yimaado iyo talada ay bixiyeen oo ahayd in la wada noolaado. Waxaan u malaynayaa xigmaddii qarnigan ee gobolka Gedo inay talaas noqon doonto baaqi halkan ka soo baxay Luuq, sababtoo ah waxaan la yidhahdaa xoogga xal waa noqon waa. Marka waxgarad saas oo kale inuu soo baxo uu yidhaahdo maya, annagoo kale aragti ahaan kala noolaanaynaa, annagoo hay-ado kala gedisan u shaqayno inaan wada noolaanaynaa, xigmad weyn bay ahayd. Waa xigmad aan ka soo jawaabnay inaynu idinku xoojinno gogolihii lagu baaqayna ay meel maraan. Wixii deegaankeennan dheeraad ku ahaayoo dhibaatooyinka ka jirayna, fulintii heshiiska Doolow waa lagama maarmaan. Jidkee loo mariyaa, see loo fulinayaa, kadib maxaa dhacayna waa ka wada hadlaynaa. Marka aad iyo aad Allah idin ciseeyo. Waa la wada daalan yahay, safar dheer baa lasoo wada galay. Kulley jadwalka iyo shirarka ay noqonayaan oo maamulka gobolka iyo degmada ay horkacayaan baa soo bixi doono. Wafdiga iyagana aan isu nidaaminayno.